Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ugu dambeeyey maalmahan ka dhacaya gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyo weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna u sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka oo si wadajir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay in badan oo khawaarijta ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorsheysnaa ka fashiliyeen oo cadowgii dharbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eriyadii Masagawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan, waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku sugan dhibaateeyaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan u duceyno wixii qofkii kasto ay wax ku gaareen ama shacaba ama ciidan oo dhahno caafimaad taam Allah ku siiyey. Ciddii khawaarijta gacantooda ku baxdana nabigeena ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu janno tahay. Waxaan u rajeynaynaa xadiiska nabiga duuba liman qatalahum wa qataluuhu ahay, laanta janno waxay u sugnaatay qofkii dilaan ama ay dilaan. Maanta cid ka nasiib badan ma laha maanta qofkii gacanta khawaarijta ku baxo, halka lagu bixi lahaa gacamada gacan ehela ama gacan walaala ee dagaalada qabaa'ilka oo meelaha qaar xoo ahay ka socday khawaarijta abaabulahayna. Waxaan leenahay dagaalkiina iyo qorigiina waxa u wicisaan howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, waxaana garab ku siisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba iyo dadka deegaanka oo gartay inay iska dul qaadaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyay oo fariisamaha ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish. Waxaan ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisimo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba. Sidaas oo kale waxaa howlgal barakaysan fuliyey dadka deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceelgaras ayay dadka deegaanka weerareen, waxayna ku khaarijiyeen horjooge lagu magacaabo Jibriil oo ahaa madaxa maaliyadda deegaankaas, waxayna ku dhaawaceen iyo horjoogayaal kale ay dhaawaceen. Waxaana ka mid ah horjoogaha ay dhaawaceen nin lagu magacaabo Maxamed Mere oo ku magac dheeray Cag Dheer. Ciidanka deegaanka oo isxilqaan sameeyey ayagoo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, qofka aan dadku mahad celinin Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida nafuurnimada leh oo aad u difaacanaysaan deegaanadiina oo aad u garab taagantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftii hurayaal ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaali difaacaya. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh u garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa gobolka Hiiraan in howlgallo barakaysan ay socdeen dib ugu curteen deegaanada gobolka Hiiraan oo gaar ahaan jiinka webiga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka. Waxaan maalin hore arkaynay oday 90 jir ah oo dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u qabta diyaar u ah, bacdama uu ka sheekayay dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ayuu wuxuu adkeysan waayay ciil, halkaas ayuu ooyin kula dhacay. Shacabka Soomaaliyeed kooda waayeelka ah iyo kooda saqiirka ahba waxay dhibana u yihiin, dhibanayaal u yihiin khawaarijta Al-Shabaab iyo khawaarijta Daacish. Waxaana waajib ah inaan si wada jir ah uga hortagna dhagartooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka waayeelka laga hadlaayo, man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa minna. Keena yar qofkan u naxariisan oo aan yaraanta ugu naxariisan, keena weyn aan ixtiraamin, oon kursiga uga kicin, oon dhowrin, oo aabbay adeer aana dhihin, qofkaas naga mid maahan. Inay dhowraan ay kuraasta uga kacaan iska daayay, inay dhibaateeyaan waxaa tusaale kugu filan adeerkii ooynaya maalin hore. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya waxay diyaar u yihiin difaacidda deegaanada Soomaaliya, waxay diyaar u yihiin inay ka saaraan maalmaha dhow khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayso deegaanada ka mid ah gobolladeenna, dalkeenna hooyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo xoo ahay ducada ay ku kabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha mujaahidiinta ah oo deegaanka difaacanaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.